Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ugu horreyn waa idin salaamay. Mar labaad waa ka mahad celinayaa xildhibaanadii soo jeedintan sameeyey iyo golihii ku raacay in laga doodo mowduucan. Sababtu waxay tahay xildhibaannimadu sideedaba iyo taariikhda cashuuraha ama maaliyaddu qaaciido aasaasiya oo caan ah oo la yaqaan baa jirta oo tidhaahda "No taxation without representation." Cashuuri ma jirto haddaan golo wakiil ka ah ummaddu jidaynin, sharcina ka dhigin. Taas macnaheedu waxay tahay cashuurta iyo takaaliifta waxay ku yimaadaan marka sharci jiro, nidaam jiro ee uu jideeyey, isagoo duruufaha dhaqaale iyo dhaqan ee dalka ka jira ka tusaale qaadanaya. Maxaa markaa aasaas inoo ah dalkeenna ee inoo jira sharci ahaan? Ugu horreyn, dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya oo kumeel gaadhka ah waxa uu dhigayaa qawaacidda guud ama mabaadi'da maaliyadda ee dalka, oo cutubka 13aad uu kaga warramayo qodobkiisa 122 oo sheegaya maxay yihiin mabaadi'da guud ee maaliyadda, taasoo nidaamka dowladda federaalka iyadoo laga shidaal qaadanayo uu baarlamaanka federaalku dejinayo shuruucda maaliyadda, cashuuraha iyo wixii la halmaala ee cashuur iyo takaaliif keena. Sidoo kale qodobka 124 waxa uu jidaynayaa sharci dejinta maaliyadda ee dowladda federaalka, oo isaguna ah aasaaska labaad ee baarlamaanku uu xaq u leeyahay in uu dejiyo shuruucda maaliyadda iyo cashuuraha. Taa iyadoon ka shidaal qaadanayno, waxaa og tihiin ama baarlamaanka guud ahaan ha noqoto ama guddiyada khaasatan ay u khuseyso ama xukuumadda wasaaradaheeda kala duwan, in 2019 aynu dejinnay sharciga maaraynta maaliyadda ee nidaamka maaliyadda ee dalka lagu maamulayo iyo sharciga maamulka dakhliga oo isagana 2019 soo baxay oo jidaynaya nidaamka maamulka dakhliga ee aynu leenahay. Marka labadaa la isku daro laguna daro shuruucdii hore ee aynu dhaxalnay, waxaynu leenahay aasaas sharci oo cashuurtiiyo takaaliifta lagu qaadi karo oo uu dalku ku shaqayn karo nidaamkiisa maaliyaddu, oo ay ka mid tahay sharcigii 1984 ee iminka doodan taagan oo 105ta ah jideeyey in VAT-ka waxa la yidhaah ama value added tax, turjumidda Soomaali ahaan ku saxsan, kolley af Soomaaliga waa la iga badiyaaye, ma u malaynayo inay tahay cashuurta gadista, oo taasi waa sales tax. VAT iyo sales taxna waa ay kala duwan yihiin macna ahaan, oo VAT dunida waa marteen ama qurbajoog fara badan baa inala jooga oo waa aragteen 18%, 16% ugu yaraan ayay tahay. Marka 5% run ahaantii maba badna. Doodda ah waddamada jaarkeenna ah 18 oo lacagta local currency-ga laga qaadaa, marka aad sarifka isku gedidid waxay tegaysaa un 18% dollar, oo masalan 100-ka dollar hadduu yahay 10,000 oo lacagta Kenya ah, waxay noqonaysaa cashuurta 1800 VAT-ga ahayd. Marka dollar loo rogana waa 18. Marka dooddaasi macno badan oo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Maxaa haddaba inala gudboon? Aniga waxay ila tahay qiimeyntayda iyo ra'yigayga, dadweynaha Soomaaliyeed iyo ganacsatadu cashuur may diidin mana diidana. Waxaase laga yaabaa wacdigelintii ku filnayd in ayna dhicin iyo la sheekaysigii iyo baristii dhinacyada kala duwan ee ay khusayso malahayga la samayn lahaa. Cashuurtan danabaysan oo uu ka hadlayo in lagu bixiyo cashuurta 5%-ta ah, sharciga maamulka dakhliga ayaa jidaynaya qodobka 61 in cashuurta elektroniga la qaadi karo oo ay wasaaradda maaliyaddu dejiso qaabkii elektroniga ahaa ee loo samayn lahaa, iyo habka maamulka ama hanaanka dokumentiga elektroniga ah ee qodobka 37. Maxaa markaa inala gudboon? Sharciga 1984 ee tacriifadda ee 5% ay ku qoran tahay oo sheegaya badeecadaha kala duwan ee sida qaansheegta, jumladda, hoteelada, warshadaha, badeecadaha in la saaro. Hadda se serviska oo keliya ama adeega haddaad hudheel wax ka cunto saaran.
Waxa uu jiraa 40 sannadood hadda haddii aynu da'dii wakhtigii la aasaasay samayno ka soo qaadno. Taa macnaheedu waxay tahay xildhibaano badan oo golahan fadhiya iyo mas'uuliyiin golaha wasiirada ka tirsan sharcigaasi wuu ka da'wen yahay. Marka anigu waxaan ku talin lahaa doodeennan maxaa inooga soo baxay? Waa ku ammaanaya golaha wasiirada cabashadii dadweynaha iyo doodeennii markay dhegaysteen in ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay soo saaraan qaraarkii qasnada midaysan in la isticmaalo ahaa, oo isaga qudhadiisa annagu 2019 golihii wasiirada xilligaa jiray uu soo saaray. Marka anigu tala soo jeedin baan samaynaya, aan ku soo gunaanadayaa doodayda in shuruucda maaliyadda ee hadda inoo yagleelan lagu dhaqmo oo ay aasaas u noqdaan cashuurta iyo takaaliifta la qaadayo, in la hirgeliyo go'aanada sharciga ba ku xusan maamulka dakhliga iyo qaraarka ee golaha wasiirada ee khasnada midaysan in la maamulo oo meelo kala duwan ama hay'ado kala duwan aanay ku dhicin cashuurta iyo takaaliiftu, iyo in sharciga tacriifadda ee 1984 dib u habayn lagu sameeyo oo wasaaraddu dib u eegto mid casriya oo nolosha casriga ah la jaan qaadi karana golaha la soo hordhigo, loo qaybiyo, laga doodo. Waayo maanta haddii wasaaradda maaliyaddu sharci keeni lahayd ku saabsan tacriifadda VAT-ga ama gadista tii loogu yeedhaba, dooddu maanta waxay ka taagnaan lahayd 18% dadka yaan laga qaadine 5% ha looga dhigo. Marka xildhibaanadu halkaa fursad bay ka faa'iidaysteenoo dhufayskii bay ugu galeen xukuumadda oo sharci hore inoo jiray halkii dhaqangelintiisa lagu dhaqmi lahaa la yidhi maya, see loo qaadaa sharcigani ma cusba, kaasuu ku cad yahay. Shuruucdii hore dowladdii Soomaaliya aynu ka dhaxalnayna waynu ku dhaqannaa, oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa ka mid ah, ka madanigaa ka mid ah, habraacyadiisaa ka mid ah, shuruucda kale ee dowladihii ama lixdankii ama dowladdii kacaanka aynu ka dhaxalnay ayaa ka mid ah. Dunidana sidaasay wada tahay oo shuruucdu waa lagu dhaqmaa dowladihii kaa horreeyey ay sameeyeen. Inahaasaan ku soo gebagabayn lahaa. Waxaan ku talin lahaa oon adkayn lahaa uun wacyigelinta aan ku dadaalno. Haddii takaaliif iyo cashuur la soo rogayo sharciga ku qoran, haddii mid cusub la samaynayana waa in baarlamaanka ay soo martaa. Qaacidada ah no taxation without representation, cashuur iyo takaaliifi ma jirto aanu baarlamaan jidaynin. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.